Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka dhacday masiibo dabiici ah oo uu sababay fatahaadaha webiga Shabeelle. Masiibadan dabiiciga ahi waxay galaafatay nafaha tobaneeyo ruux, waxaa sidoo kalena la la'yahay dad ay biyuhu qarqiyeen, halkaa ay ku barakaceen boqolaal kun oo dadkii deegaanka deganaa ahi. Gurmadkii ugu horreeyay ee ka bilaabmay deegaanada Soomaalidu waxa uu ahaa mid ayba furkiisa lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland, waxaana hadda socda dadaalo dhinac kasta ah oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada iyo hay-adaha gargaarkuba ay qayb kaga yihiin oo lagu samata bixinayo boqolaalka kun ee fatahaadaha webigu saameeyeen. Wakiilka magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub u fadhiya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Maxamed Cawad Cabaas, oo war-saxaafadeed ka soo baxay kulamadii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Biljamku ka yeelatay xaaladda deegaanada fatahaaduhu saameeyeen oo uu warbaahinta la wadaagay, waxay baaq dheer ku sheegeen in si wadajira Soomaalidu dibad iyo gudaba uga qayb qaadato masiibada dabiiciga ah ee saamaysay dadka walaalahooda. Dadka deegaanka ayaa fatahaadahan u aqoonsaday kuwii ugu waxyeelada badnaa tan iyo inta la ogyahay. Zakariya Jeylaani, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.